Golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ee isugu timiday meeshaan, kuwo hore u degnaay iyo kuwo inta isi soo abaabulay walaalahood u yimiday, soo kaabay, soo dhaqangeliyey, haddana si niyadsamo leh ugu yimiday, aan haddana u mahad celinayna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaynaa Jamhadda Samata Bixinta Kacdoonka Gobolka Hiiraan. Waxaan sheegaynaa, annagu waxaan nahay reer Hiiraan, waxaan nahay dad oo dhulka iska leh, waxaan nahay dad deegaanka leh, waxaan nahay dad muwaadina, waxaan nahay dad xundhurtoodii ku jirto. Wax galdarraa qaada mayno, wax galdarraa ciidan ka qaadanaynaa ma jirto. Waxaan ka midaysannahay oon isku cahdi gashannay oon ka midaysannahay kacdoonka gobolka Hiiraan inayna qaadan wax qalada iyo wax siraysiya. Ciidanka halkaan isugu yimid ee jooga hadda xerada ku magacaaban Jenaraal Xuud, ciidanka hadda u yimiday waa ciidan is soo abaabulay. Fikirka dadnimada, walaalnimada awal waxay kala mid ahaayeen ciidanka halkaan joogay, haddana dibay isku soo abaabuleen, meel kastay jireen ay isaga yimideen. Waxay ogaadeen inaanan danu ku jirin maamulka lagu maamulaayo gobolka Hiiraan. Saas awgeed ayagoo mug leh, miisaan leh, hub leh, ciidan leh, aqoon-yahan leh, gaadiid leh, madax leh, odayaal leh ay u yimideen, ku soo biireen ciidanka kacdoonka gobolka Hiiraan. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaa intaas dheer ku ekaamaysa intaan ku ekaamihi, ciidamo kalaa soo socda, hubaa soo socda, gaadiidaa soo socda, ka soo socda meel walba, meel walbay ka soo socdaan. Waa guul, waa guul. Waxaanan rajaynaynaa inuu guushaas aan gaari doonnay. Waxaan taaminayno iyo waxaan ku tala jirnay inaan gaari doonnaan Ilaahay xaggiisana weydiisanaynaa, annaguna awooddeenna iyo cududeenna ku gaari doonnaa. Intii dhimanuna waa soo socdaan, waa noo imaanaan, ayagoo gaadiid leh, ayagoo hub waaweyn oo culus leh, ayagoo nuuc walboo kala duwan ah ay halkaa noogu imaan doonaan. Si dhowaanana waxaan ku degi doonnaa gobolka Hiiraan si xura. Shabeelle ma rabno, Hirshabeelle waa ka midownay, waan isaga nimid, meel walbaan ka nimid. Wiilkeenna iyo cududeenna iyo hantideenna iyo hubkeenna waxaan isugu geynaynaa inay Hirshabeelle isaga difaacno.